Shir madaxeedka hogaamiyayaasha Midowga Yurub ee ka soconaya magaalada Brussels ee dalka Biljim ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo dhinacyadu ay weli ku kala aragti duwan yihiin qorshaha loo jeexaya Midowga Yurub ee la doonaya in lagaga soo kabto dhaqaale burburkii uu sababay cudurka COVID-19 ee ku habsaday dunida oo dhan. Dhinacyada ayaa isku mari la xaddiga lacagta ay tahay in loo qoondeeyo hanaanka guntigiijiska ee dhaqaalaha qaaradda Yurub la doonayo in dib loogu soo kabo. Dalalka qaar ayaana walaac weyn ka muujiyay lacagta dhan 857-ka bilyan ee dollar ay dabada ka riixayeen hogaamiyayaasha Jarmalka iyo Faransiiska, kuwaasoo doonaya in la meelmariyo lacagtaasi. Shirka oo markii hore loo qoondeeyey in lasoo gebagabeeyey habeennimadii xalay tole ayaa hal maalin oo dheeriya lagu daray kadib markii ay dhinacyadu heshiis rasmiya wada gaadhi waayeen. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaana si weyn uga digtay khatarta ka dhalan karta haddii dhinacyadu ay ku guuldaraystaan inay heshiis rasmiya kala saxeexdaan. Shir madaxeedkan ayaa noqonaya shirkii ugu horreeyey ee noociisa ee hogaamiyayaasha Yurub ay isugu yimaadaan tan iyo markii uu dunida ka dilaacay cudurka COVID-19. Sidoo kale shirkan Midowga Yurub ayaa kusoo beegmaya xilli dunidu mar kale ay walaac weyn ka muujisay sare u kaca cudurka COVID-19. 48-kii saacadood ee ugu dambeeyeyna waxaa soo ifbaxday in tirada dadka uu soo ridanaya cudurka COVID-19 ee dalalka Maraykanka, Brazil iyo Hindiya ay kor aad ugu kacday, taasoo ah dhacdo kale oo muujinaysa in cudurkani uu weli yahay khatar ay dunida oo dhammi wajahayso.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.